Waxaad saaran tahay markab weyn, wax walbana way degan yihiin, hirarka badduna si tartiiba ayay kuu ruxayaan. Si kedis ah qof agtaada jooga ayaa si hoose kuu dhahaya, 18 daqiiqo kadib markabkani wuu quusayaa. Dhab ahaan waxay maqleen digniintaas, laakiin qosolkii ayaa sii socday. Muusigana way ku ciyaarayeen. Qofna si dhab ah uma qaadan digniintaas. 18 daqiiqo kadib farxaddii waxay isku beddeshay qaylo. Kani ma aha filim, balse waa xaqiiqo dhab ah. Markabka RMS Lusitania waxaa leh shirkadda Cunard Line, shirkaddii ugu weyneyd ee maraakiibta rakaabka xilligaas. Markabku wuxuu ahaa mid la yaab leh. Dhererkiisa waxaa lagu qiyaasay 787 feet, culayskiisuna wuxuu gaarayay 31,000 oo tan. Markabkani wuxuu noqday markabkii ugu xawaaraha dheereeyay ee ka gudba badda Atlantikada. Qolalku waxay ahaayeen kuwo qurxoon oo casri ah, waxaana markabka saarnaa fanaaniin garaacaya muusiga xilli walba. Markabkani wuxuu ahaa astaanta hodannimada iyo raaxada. Dad badan oo adduunka heerka sare ka gaaray ayaa saarnaa, ganacsato, fanaaniin iyo qoysas. Waxaa ka mid ahaa Alfred Vanderbilt, ninkii ugu taajirsanaa Ameerika xilligaas. Waxaa sidoo kale saarnaa qoraaga caanka ah ee Elbert Hubbard iyo xaaskiisa, iyo qoysas badan oo hantiilayaal ah. Sannadkii 1915kii, dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa si xoogan u socday. Yurub oo dhan waxaa ka qarxay rasaas iyo qaraxyo. Badweynta Atlantikada waxay noqotay goob dagaal oo khatar ah. Intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, Jarmalku si cad ayuu u shaaciyey: badaha ku hareeraysan Ingiriisku ma aha meel nabdoon, balse waa goob dagaal. Taasoo ahayd digniin ku socotay maraakiibta ku safrayey. Waxay si toosa u yidhaahdeen markab kasta oo maraya halkaas wuxuu halis ugu jiraa in la weeraro. Ma jirin wax kala soocan, ganacsi iyo rakaab mid doona. Safaaradda Jarmalka ee ku taalla Washington DC waxay si rasmi ah u daabacday digniin lagu qoray wargeysyada ka soo baxa Maraykanka. Digniintaas waxay ahayd mid cad oo aan leexleexad lahayn. Qof kasta oo qorsheynaya inuu ku safro markab Ingiriis waa inuu ogaadaa badahaasi inay yihiin goob dagaal, safarkiisuna uu yahay mid khatar ah. Laakiin dadka intooda badan ma aysan dhegaysan. Qaar waxay u arkeen cabsi gelin, halka qaarka kalena ay ku kalsoonaayeen awoodda boqortooyada Ingiriiska. Qaarka kalena waxay rumaysnaayeen in markab rakaaba oo la shacabooda aan la beegsan doonin. 1dii May sanadkii 1915kii, Lusitania wuxuu ka soo shiraacday New York isagoo u socda Liverpool oo dhacda England. Rakaabka markabkaa saarnaa waxay ahaayeen 1959 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale. Safarku si wanaagsan ayuu u bilowday. Cimiladu waxay ahayd mid fiican. Dadku waxay ku raaxaysanayeen jawiga, cuntada iyo muusiga, balse waxba kama ogeyn waxa sugaya. Markii ay u soo dhowaadeen xeebaha Ireland, Kabtan William Turner wuxuu helay digniin ku saabsan gujisyada Jarmalka ee aagga ku jiray. Wuxuu yareeyey xawaaraha markabka, laakiin safarkiisii wuu sii watay. 3 daqiiqo gudahood wax walba way isbedeleen. 7dii May sanadkii 1915kii, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo iyo 10 daqiiqo, 18 kiiloomitir meel u jirta xeebta koonfureed ee Ireland, gujiska Jarmalka ee lagu magacaabayay U-20 oo uu hogaaminayay Kabtan Walther ayaa hoosta biyaha ku sugnaa, wuxuuna arkay markabkii dalxiiska. Hal gantaal ayuu ku riday. Rakaabkii waxay maqleen jug culus sida gidaar weyn oo si lama filaan ah uu ugu dhacay markabku. Laakiin waxa ka dambeeya wuxuu ahaa mid ka sii naxdin badan. Daqiiqado yar gudahood, qarax labaad oo ka xoog badan kii hore ayaa markabka dhexdiisa ka dhacay. Ilaa maanta khubaradu weli way isku khilaafsan yihiin waxa sababay qaraxaas labaad. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu ka dhashay wax qarsoon oo markabka saarnaa, xitaa hub si qarsoodiya loo waday. Laakiin xaqiiqdu middan way ka duwaneed. Markabkii RMS wuxuu bilaabay inuu si xawli ah ugu janjeero dhinaca midig. Korontadii way go'day, iftiinkiina wuu damay. Kadib fowdo ayaa ka dhex dhacday markabka. Qaylo, orod, dad isriixriixaya, carruur ooyeysa iyo cabsi aan la xakamayn karin. Qof walba wuxuu isku dayay inuu badbaado helo, laakiin wakhtigu ma siinayo fursad. Doonyaha badbaadadu waxay ahaayeen kuwo yar, qaarna si khaldan ayay biyaha badda u raaceen markabka oo janjeeray awgiis. Markabka dhexdiisu ma jirin nidaam iyo xakameyn midna. Ugu dambayntii, lix doonyood ayaa si saxa loogu guulaystay in biyaha loogu dejiyo oo loogu talagalay inay badbaadiyaan in ka badan 1900 oo qof. Halkaas ayayna rajadii ugu dambaysay ku burburtay. Waxaa la sheegaa dhowr sababood oo keenay qaraxii ka dhacay gudaha. Waxaana ka mid ahaa dhuxul, hub iyo waxyaabo kale oo qarxa ayaa suurtagal ah inay markabka saarnaayeen. Haddaba aragtida dhuxushu waa mid aad u xoog badan. Khubarada qaarkoodna ayaa ku doodaya, laakiin Wax caddayn oo buuxda looma hayo. Marka la eego dhanka hubka, aragtidani waxay ahayd mid aad loo hadalhayo, laakiin ilaa maanta ma jirto caddayn rasmi ah oo si buuxda loo aqbalayo. Runta ayaa ah inaan la ogeyn sababta keentay qaraxa labaad. Xaaladdii mugdiga iyo fowdada waxaa ka dhex iftiimay dad aan caadi ahayn. Mid ka mid ah waa Alfred Vanderbilt, oo ahaa ninkii ugu hantida badnaa ee markabka saarnaa. Wuxuu ahaa nin awood leh, nin si fudud uga bixi kara safka dhimashada, laakiin ma uusan dooran naftiisa, balse wuxuu doortay dhabo kale. Isagoo dhex taagan cabsi iyo qaylo, wuxuu bilaabay inuu u xiro jaakadaha badbaadada carruurta iyo dumarka. Indhihiisa waxaa ka muuqday go'aan cad: iyagu ha badbaadaan, aniguna waan joogayaa. Wuxuu si buuxda u ogaa hal xaqiiqo: in wakhtigu uusan u oggolaan doonin inuu naftiisa badbaadiyo. Hase yeeshee, ma uusan ordin, ma uusan riixin dadka kale, ma uusan raadin meel uu ku baxsado, balse wuxuu doortay sharaf ka sarreysa badbaadada. Isaga iyo adeegihiisa waxaa la quusay markabkii. Waxay ahayd geesinimo aan la ilaawi karin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan wuxuu ahaa nin nacas ah, laakiin markaad dib u fikirto waxaad ogaanaysaa inuu yahay nin geesiya oo ku dhintay isagoo u adeegaya dad kale. Taasna ayaa ah geesinimada dhabta ah. Kalluumaysato ka soo baxay xeebaha Ireland oo watay doonyo yaryar, qalab fudud, ayaa ku dhiiraday inay galaan biyaha qabow ee khatarta badan, iyagoo aan hubin waxay la kulmi doonaan, waxayna u soo dhaqaaqeen goobtii ay musiibadu ka dhacday. Waxay badbaadiyeen boqolaal qof, qaar qabow dartii u gariiraya iyo qaar dhaawacyo qaba, halka qaarka kale ay ka soo hartay aamusnaan, iyadoo indhahooda ay ka muuqato cabsi badan. Magaaladii Queenstown waxay isku beddeshay meel murugo iyo naxdin leh. Meydadka ayaa lagu soo ururiyey si taxadar leh, qoysas ayaa kala go'ay, magacyo ayaa la raadinayaa. Hal maalin gudaheed wax walba way isbedeleen. Baddu waxay qaadatay wax ka badan markab, waxay qaadatay nolol, riyooyin iyo dad aan dib loo arki doonin. 1,197 qof ayaa ku dhintay musiibadan, waxayna isugu jireen rakaabkii iyo shaqaalihii. Keliya 767 qof ayaa badbaaday. 128 ka mid ah waxay u dhasheen Maraykanka, taas oo keentay in Maraykanka uu ku xanaaqo, inkastoo aysan si toos ah u gelin dagaalka wakhtigaas. Sawirrada meydadka carruurta iyo dumarka ee xeebaha soo gaaray waxay beddeleen aragtida dadweynaha Maraykanka. 2 sano kadib, sanadkii 1917-kii, Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray. Dad badan waxay u xiriirinayeen go'aankaas musiibadii ka dhalatay markabkii RMS. Markaan sheekadan ku soo gunaanado, ma doonayo oo keliya inaan gudbiyo dhacdo taariikhi ah, balse waxaa rabaa inaad dareento culeyskeeda. Aniga ahaantani ma aha sheeko. Waxaan isweydiiyey, haddii aan anigu halkaas joogi lahaa, maxaan samayn lahaa? Ma dhegaysan lahaa digniinta, mise sida dadka kale ayaa iska indhatiri lahaa? Runtu waa tan: bini'aadamku wuxuu jecel yahay inuu aamino waxa uu rabo, xitaa marka khatarta hortiisa taagan tahay. Markaan eegno quusitaankii markabkii RMS, ma aha oo keliya musiibo, balse waa cashar. Dadku waxay maqleen digniinta, laakiin ma aysan dareemin inay khusayso iyaga. Haddii aad rabto inaad wax ka barato sheekadan, ha eegin keliya dhinaca taariikhda, balse ka eeg dhinaca naftaada. Goorma ayaad iska indhatiraysaa calaamadaha cadcad iyo digniinaha? Goorma ayaad iska indhatiraysaa kalsooni aan xaqiiqo ku dhisnayn? Goorma ayaa naftaada ku qancinaysaa sheeko aad rabto inay run noqoto? Taariikhdu ma aha wax la xasuusto oo keliya, balse waa muraayad lagu arko khaladaadka maskaxda bini'aadamka. Markabku waa degay, laakiin casharkiisii weli wuxuu dul sabaynayaa badda. Haddii aad soo gaartay halkan, taasi waxay ii sheegaysaa hal shay, waana inaad xiiseynayso sheekooyinka noocan oo kale ah. Sheekooyinka noocan oo kale ah keliya ma aha wax la soo gudbiyo, balse waa wax abuuraya siday dadku u fikiraan markay la kulmaan cabsi, khalad iyo go'aanno aan dib loo sixi karin. Taasina waa sababta aan u sii wadi doono inaan kuu keeno sheekooyin kaa dhigaya inaad isweydiiso su'aalo adag. Haddii aad rabto inaad sii socoto safarkan, subscribe saar kanaalka haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana like taabo, lana wadaag asxaabtaada. Fikradaadana noogu reeb qaybta faallooyinka. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar, muuqaalkana like taabo, lana wadaag asxaabtaada.